Waa tahay daawadayaal, maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii kasoo wareegtay markii xukunka laga riday madaxweynihii kacaanka militariga ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, 26-kii January 1991-kii, kadib markii jabhado hubaysanay gudaha u galeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Falaqaynta wararka Saab TV caawa waxaa marti noogu ah Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo kamid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM oo la dagaalamayay dowladii kacaanka. Marka hore waa kugu soo dhaweynaya qodobka falaqaynta ee wararka Saab TV. 30 sano ka hor maxay ahayd rajada la qabay? Aan kusoo celiyo, 30 sano ka hor maxay ahayd rajada la qabay kadib markii Siyaad Barre xukunka laga tuuray?
Waxay ahayd horta kow, Siyaad Barre in dee nin daalim ahoo dalka 21 sanood dulmi ku haystay buu ahaa ee laga xoreeyo. Marka xorriyaddii waa la gaadhay oo waxay noqotay, hadday dhinaca Somaliland tahay, hadday dhinaca Soomaaliya tahayba, labadiiba in nidaamkii laga eriyey oo uu ka huleelay awooddii uu haystay 21-ka sannadood. Marka ujeeddada asalka ah ee xorriyadda ahayd waa la gaadhay. Haddaba waxaa dee ah xorriyaddii la gaadhiye, maxaa loogu talagalay xorriyadda in lagu qabto? Dadku su-aalo badan buu isweydiiyaayo ay ku jirto SNM darajaday qabtay maxay ahayd kadib Siyaad Barre markii la riday. Ujeeddada ugu weyn ee SNM ay dagaalka u gashay ee aan u sameynay, sidaan hore ku yidhi oo aan ku celinaya, waxa weeyaan in horta marka hore nidaamkii kale taliska dalka laga xoreeyo. Waa la gaadhay kaa. Kadib mar haddii kaa la gaadhay, dalkii dee dal ballaaran bu ahaa, marka horena laba dalahoo isu yimi. Marka labadii dale isu yimi, xagga dhinacaasi jabhaddii USC oo aanu anagu taageero weyn siinay asaaskeedii ayay ahayd kuwii markaa halkaasi dagaalkii ka galay ee Xamar ugu galay ee riday USC. Mar hadday ridayna, halkaa khilaaf badan baa ka dhacay oo waa xukunkii uu ka tegay Siyaad Barre Muqdisho iyo loo caasimadii baa la kororsaday. SNM markaa talaa la gudboonaatay. Markeeda horena SNM dee qorshe ay dalka ku xoreyso inay kaga xoreyso Siyaad Barre isagoo oo dhan, dabeedna markaa talo kale oo laga galo dalka waa u tiilay.
Waa tahay, ma jiro qorshe SNM haysay oo ahaa gooni iskutaagga Somaliland, mise maalintaasi waxaad dooneyseen in Soomaali mid ahaato?
Horta waxaa ugu horeysay ee ahayd ilay dalka dhig dhaalima labadiisii dhinacba haysto, weliba awooddiisa maarata inta badan xaggan Somaliland buu saarayay culayska. Marka Somaliland markii ay ka xorowday halka kane, dabeed dhinacii xaggaa loogu tegay USC SNM koonfureed oo jirtay, iyaduna labadiina ay ka xoreeyeen. Waxay markaa noqotay sideeba haddaba dalkii markaa mar haddii ninkii laga xoreeyey daalimka ay haystay xukun cusub loogu sameeya. SNMtu sideedaba barnaamijyo ayay lahayd iyo qorshayaal ah dalka in marka la xoreeyo kadib wax layska weydiiyo. Si qaladabuu marka hore labada Soomaaliyeed isugu tageen, shantii Soomaaliyeed la waayey, markaa ayakatashi in la galo. Laakiin intii aan markaa la gaadhinba ayaa qoladii koonfurta joogtay ee Soomaaliya joogtay USC du iskaga dhawaaqeen dowlad. Dabeedna markaa waxaa la u furaatay Somaliland inta ay Burco isugu tagaan dadkii Somaliland oo dhan oo ay SNM isugu yeedho. SNMta kuwii ahaa iyo kuwii aan ahayne aan nidaamkii Siyaad Barre qaarkood raacsanaayeen inay weydiiyaan inaan maxaynu aaya katashi ka yeelanaa dalkii, waa taasoo maanta dee lagu xorey ninkii qolada Xamar joogtayana dowladdaasi iskaga dhawaaqeen. Burco 91-kii 18-kan May lagu dabaaldego markii la isugu yimi, dadkii halkaa isugu yimi oo dhan oo iminka iyadoo taariikhda ku duugan min bari ilaa galbeed ilaa inta dhexda, ma ahayn had iyo jeer la SNM baa talada iska gaadhay. SNM keligeed may gaadhin, waana wax la hayo qoraalkeedii iyo hadalkeediiba. Waa la weydiiyey dadka maxaynu yeelnaa halkaa. Markaa waxaa la yidhi marba haddii ay dalkii burburay, qoladaasina dowlad iskaga dhawaaqday, Somaliland dowladnimadeedii 60-kii ay lahayd Ee sida degdega ah midnimada ugu tagtay Xamar iyo Soomaaliya inay markaa la soo noqoto. Waanay la soo noqotay, waa lagu dhawaaqay halkaasaa markaa dowladdii Somaliland ugu horreeyey oo guddoomiye SNM guddoomiye SNM Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali, uu halkaasi lagaga dhawaaqay inuu madaxweyne ka noqdo, Xasan Ciisena madaxweyne ku-xigeen, waa guddoomiye ku-xigeenkii. Marka halkaasaa dowladdii ugu horreysay laga sameeyey oo Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxda ka ahaa. Markii dambena uu Maxamed Ibraahim Cigaal kagala wareegay Boorame.
30 sano kadib weji nooceeya buu yeeshay wadankii laisku odhan jiray Soomaaliya?
Su-aashaas iyaduna waa su-aal aada iyo aada u qiimo weyn oo ah in 30 sannadood kadib maxaa la hayaa? SNM dee dagaalantay, xoreysay dalkii, dowlad ka dhistay, laakiin wixii himilooyinkii kale ee loo dagaalamayay ma la hayaa? Sida runtii waxaan xorriyadda ahayn iyo dowlad aynu dhisnay mooyaane, in alla intii kale oo dhan waa inaga maqantay ilaa maanta. Sababtuna waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaha ayax teg eel sareeb. Nidaamka 21 sanadoodina xukumaya ee nidaamkii Siyaad Barre ayaa dadka badidiisu uu ku koray oo la dhaqmay oo dhaqankii nidaamkaasi lahaaba markaynu dowladnimadii samaynay dadkii ku hadhay. Kolkaa dowladnimadii aanu dowladdii aanu sameynay ee Cabdiraxmaantii ka dambeysay, Cabdiraxmaan Xadale, Maxamed Ibraahim Cigaal markuu isaguna madaxweyne noqdu sameeyey, uu ku xigay Riyaale, ee Siilaanyo ku xigay, ee iminkana Muuse hayo, in alla intaasoo dhan oo maca dastuurkii iyo muasasaadkiiba aynu samaynay, maamul wanaaggii aynu doonaynay ee dalka u doonaynay ee dhaalimkii kaga xoreynay ma hayno. Maamul wanaagga lama hayo. Maamul wanaaggii, maamul xumadii markaa tiilay iyo dulmigii tiilay yiilay iyo dulmigii yaalay iyo eexdii taalay iyo dhaqan xumadii dowladnimo ee taalay iyo waxqabad la-aanta iminka taalaynu ka arkaynaa magaalooyinka iyo dalka gudihiisa 30 sannadood kadib, weliba markaa tilaa haddana 20 sannadood kadib, 10 sannadood kadib oo wakti badana, waxa weeyaan waa mid sida runtii ayaa daraa in aanu dhahno midhkaa ma hayno.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Professor Cabdisalaan Yaasiin oo kamid ah aasaasayaashii ururkii SNM, waxaanu marti noogu ahaa qodobka falaqeynta ee wararka Saab TV.